Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow. Hallo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow. Halkan waa ka sheekay sida caadiga ahayd. Waxaan iska dabageynaa waxa la wanaagsan oon jeclay inaan ummadda gaarsiino, anfacayana naftiina iyo nafteedaba. I did not say that. Allah says, Allah says, Allah says it's good for you. When he says it's good for you, it's good for you. Anything that inshallah we're gonna learn today, yeah, is du'at when you're going through situation, stress, you know how life is, anything that you're going through, this dua that inshallah I'm gonna share with you guys, inshallah, is good for you. And myself and yours, I'm advising you, please, yeah, you take advantage of it, record it, memorize it, yeah, inshallah, read this dua, learn yourself, teach others, inshallah. And the brothers, the dua that record this dua, inshallah, we're gonna listen. I'm asking you, please make a dua for them and their kids, inshallah. Caruurtooda iyo magaranaysaa iyagaba u duceeya, insha Allah, inuu Ilaahay ku anfaco. Marka walaalkan wuxuu leeyahay, soo qaadan marka koowaad, walaalkan wuxuu leeyahay channel buu leeyahay, khayr Allaha siiyo. Waxaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Haddii Ilaahayno, markii hore saddex baan isticmaalnay, 10 bay ahaayeen. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdan kalena waxaan isticmaalaynaa toddoban maalin. Videogan yar dheeraan doonaa insha Allah, waqtigeenaan in iska qaadin. Waa kana ilaa ila dhegeysta haddii Ilaahay. Sheekhan waa Iimaan, Seattle buu joogaa, khayr Allaha siiyo. Dacooyinkan buu inala wadaagaya, dacooyinkan ila dhegeysta insha Allah.
Alkhaatima. Allaahuma inii as'aluka sujuudda Ilaahay ku barida. Midda koowaad waxaa weeye, baana aada runtii u baraarujiya oo u dardaarmaa halaatha adciya, saddex duco ha halmaamina buu yidhaahdaa. Ibnu Baas raximahullah baana aada runtii u baraarujiya oo u dardaarmaa halaatha adciya, saddex duco ha halmaamina buu yidhaahdaa inaad sujuudda Ilaahay ku baridaa. Midda koowaad waxaa weeye Ilahay inaad weydiisato xusna alkhaatima. Allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, Allaahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, waa kow. Ducada labaadna inaad Ilaahay weydiisato allaahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt, allaahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt. Taasna waa midda labaad. Ta saddexaad waa ducadii rasuulku ku celcelin jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Aan hal mar kusoo celiya ducadii: Allahuma arzuqnii tawba, allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, allahuma arzuqnii tawbatan nasuuxan qabla almowt, allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo oo Allah hayna haleeshiiyo oo Allah hayna karsiiyo inaan Ilaahay ku weydiisano sujuudda, oo waqtiga ugu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu badan oo qofka laga ajiiba ah ducada uu ku jiro. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iimaankaas khayrka qaba insha Allah, sheekhaas Ilaahay ha inoo, Ilaahay ha ku anfaco garansaa waanadaas iyo ducadaas uu ina soo gaarsiiyey. Marka waxaan kaloo ku xogsanaynaa insha Allah walaalkan, isaguna YouTube channel buu leeyahay, jecla isaguna ducaadaasi ku jiraa dadka khayrka la wadaagta. Isagana Ilaahay duriyadiisa, awlaadiisa ha ku anfaco.
Kuwa sabra sabar bigayri faالصaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu abaal mariyaa kuwa sabra, sabar bigayri xisaab ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyaa. Ehe, taane waa sabir. Maxaa niri? Kow, haddii ay xaaladdu ay ku kala kacsan tahayne, Ilaahay ugu shukri. Hadday kaa jajaban tahayna, u sabir. Hadday murug haysana, xadiiskan qabsa, baaraka Allah fiik. Nabigu asaga dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkiina hami uu ku dhaco, ha dhaho ducadan. Waa maxay? Allah Allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Iga daba dheh hadda: Allah Allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Allah Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. Ku celi mar labaad: Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shay'a. Ilaahay, Ilaahay waa Ilaahayga aniga i tarbiyeeya, waa Ilaahayga aniga gacanta igu haya, waa Ilaahayga aana weliga u shirk yeeli doonin, waa Ilaahayga aan ictimaado, waa Ilaahayga aan ku xiranahay, waa Ilaahaygaan baryayo, waa Ilaahaygaan u sujuudo, waa Ilaahayga aan keligii habeen iyo maalin qalbiga ku xidhan yahay. Allah, Allahu rabbii. Ilaahay waa Ilaahayga, bal waa Rabbigayga xaaladeeda gacanta ku haya, anigoo maskiina adduunyada i keenay, anigoona sida wax loo cuno aqoon i baray, anigoo sida loo socdo aqoon ani baray, anigoona maaragtay haddii bannaanka dhiga quraanjo ay cunayso, waalidkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo naxariista ii gelay. Huwa rabbii, huwa aladii rabbaanii. Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. Ducadaa qofku akhriyay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hami way isdaayeen, murug way isdaayeen. Ducada akhri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta ha kaa qaade. Baro oo ku celceli, ciyaalkana bara insha Allahu tacaala. Marka ay naxaan ama ay dhibaatoodaan, meesha ay ka leeyihiin "I'm sad, waa murugaysnahay maanta, yo eletson," ay leeyihiin, maaragtay, ha yidhaahdaan maaragtay "Allah Allahu rabbi laa ushriku bi shay." Stress free insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Wuxuu yidhi sheekh, stress free buu yidhi. Yeah, you have no stress if you read this dua. Anytime, anytime you're going through a situation, he said, read this dua. Yeah, he said, learn yourself and teach your children buu yidhi. Yeah, because sometimes when the kid is saying, "I'm sad, I have issue," they start complaining things. He said, teach this dua. Wuxuu yidhi tii aad aragtay inay ilmuhu magaranaysa xoogaa wax ka cabanayaan, problem, bar buu yidhi ducaan. Adiguna waxaan kugula talinaya naftaada iyo naftayda. Aniga laftayda ducadan ma aqoonin, maasha Allah, waa ka faa'iidaysta. Ilaahay nagu anfaco, maasha Allah. Waxaan kaloo hadda aan insha Allah ka faa'iidaysanaynaa Abubakar Liwaxa, Liwaxa reer London. Khayr Allah siiyo walaalkaas. Hay, isagana ila dhegeysta insha Allah.
Bismillaahi, amaa bacd. Maanta ayaa anigoo waddada socda waxaan la kulmay wiil saaxiibo aan nahay. Markaas ayaa wuxuu u yidhi, waxaa jirtay arrin maalmahan oo dhan aan ka fakarayey, aan ka murugoonayey buu yidhi. Xitaa habeenkii si fiican maanan u seexanaynin, murug aan ka murugoonayey arrintaas, arrintaas oo iiga timid buu yidhi kuwa dawladda lacagta dadka siiya ee dalka Holland. Markaas wuxuu yidhi, maanta balan ayaan la lahaa. Saakay salaada subax markaa dukada kadib waxaan akhristay ducada ah xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Kadib ayaa waxaan aaday ayuu yidhi balanta. Marka meesha aan u socday waxaan u malaynayay in ay wax ii diidayaan, laakiin meesha markaan aaday waxaan arkay ninkii balanta aan la lahaa oo ii dhoola caddaynaya oo ii dhahaya, maxaad cabaysaa? Kadib meeshii ayaan fadhiisanay buu yidhi, arrimahayga ayaan u sheegtay. Waxa aan ka sugayey wax kale ayaanba meesha la kulma buu yidhi. Waxay idhahayn mar dhow ayaa lagu bilaabi doonaa waxaaga, waana lagu xalin doonaa. Markaas waan yaabanaa ayuu yidhi. Hadda ayaan ka soo baxay, waxaan isdhahay u sheeg Abubakar. Markuu ii sheegay kadib ayaa waxaan dhahay bishaarayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii dhaha subaxdii iyo galabtii xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim 7 jeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu haminayo, wax walba uu ka fakerayo, wax walba uu ka murugoonayo, wax walba uu ka welwelayo wuu ka ilaaliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasbiya Allaahu, midka igu filan oo aan tala saaranayo oo dhibaatada iga feedi karo, murugta iga qaadi karo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaad leedahay, ducooyinkaas ayaad ku waabariisanaysaa subaxdii iyo galabtii. Sidoo kale walaalayaal, ayaanan iloobin inaan aqrino ducooyinkaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugteena iyo dhibaatooyinkeena oo dhan uu naga ilaaliyo uuna naga qaado. Hana iloobin in aad u sii faafisid walaalahaaga. Allah idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Siduu Abubakar sheegay, maasha Allah, la share garee, saaxiibadaa gaarsii, fadlanna baro, ilmahana bar. Waa ku kaa. Waxaan kaloo ku xijsanaynaa saddex ducood oo kale, oo laba ka mida waxaa akhrinayaa Axmed Yamani. Walaalkaas khayr Allaha siiyo, Ayaa akhrisanaya, ayaa inoo akhrinaya. Ka faa'iidaysa. Midna waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo 4 wey. Midna waxa weeye 2 daqiiqo 53, midna waxa weye 2 daqiiqa 15. Haddana 10 baan marinaa meelahaas. Waqtigaan ka faa'iidaysan.
Joogtaan. Qofka hadduu boqo, ducada ugu fiican uu ku duceysan karo waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunyo walwal iyo cabsi kama dhammaadaan. Qof walbo annaga naga midna waxaa laga yaabaa maalin inuu wax ka boqo, ama qof ha ka boqo ama qolaha ka boqo. Haddaba hadduu qofkaas cabsado, ducada ugu fiican uu ku ducoysanayo maxay tahay? Ducada maanta kula wadaaga waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysay markuu Maka ka soo haajirayay, uu Madiina u soo socday. Suraaqa markuu soo dabagalay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadaanuu ku duceysay, Ilaahayna wuu badbaadiyey. Intaa keliya miya? Maya. Waxaa kaloo ku ducoystay ghulaamkii, xadiid alghulaam, ama yarkii ninkii boqorka rabay inuu dilo, yarkii muslimka ahaa, ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay ku badbaadiyey waay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Yarkaasne saddex mar rabay in la dilo, Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba ducadaas qiimaha badan maxay tahay? Ducadan waxay ku jirtaa Saxiix Muslim, waa ducaadu gaaban. Allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta. Waa hadduu hal qof yahay. Hadday badan yihiinna waxaa leedahay: Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Ilaahayow iga kaafi dhibkooda iyo waxay ii soo wadaan, iga kaafi. Allahu akbar. Yaa weydiisanaysaa? Allah awoodda badan ayaa weydiisanaysaa. Allaahuma kfiniihi bimaa shi'ta hadduu hal qof yahay. Hadday koox yihiin, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Intaas ku ducoyso. Waa duco Saxiix Muslim ku jirto oo saxiix ah, ku ducoyso. Ugu dambeyntii walaalayaal, hadduu Ilaahay dhib kuu keeno, Allah naga haayo, ducadan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof dhibaato hayso haddaa u gudbisid ajirkiisa inuu helaa laga yaabaa.
Oka walaalka kaas khayr Allah si wuxuu yidhi dadka haddaad dhibaatooyin iyo xoogaa qolo kugu mashquulsho oo rabta inaad ku dhibaataysa aad ka baqsid, ducadan Ilaahay kaga bari, Ilaahay ayaa kaa qabanaya. Ma fahanti? Baro, saaxiibadana gaarsii buu yidhi. Dardaarankiisu waa kaas. Ana waxaan ku leeyahay baro, saaxiibadana gaarsii, khayr Allah ku siiyo. Marka duco kale oo magaranaysaa Sheekh Mustafe Haaruun insha Allah uu yiri buufiska baa lagaga dawaa. Sheekha yiri, wuxuu yiri buufiska iyo hawlahan jira jira, ma fahantay? Waxaan ku darsanaya hawlahan jira jira aan isla ognahay baad kaga badbaadaysaa, ya stresskan iyo xoogaa shiidkan iyo ya buufiskan iyo magaranaysaa hawlahan aad kaga badbaadaysaa. Marka baro, waa kane.
Qalbiya oo sacaado ku nool buufis kuma dhaco.
Buufis kuma dhaco.
Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabati alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco kaga ducaysta. Ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahayn xadiidkii kale ahaa: "Ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri wajalaa'a xusnii wadahaba hami, ila adhaba Allahu hamah waxasnah waabdala makaanahu faraja. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofku ku dhaco ee hamiyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed.
Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo, ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso.
Rabbigaana caabid intay gaari kaaga imanayso, sheekhu yiri. Ma fahante? Ducooyinkaaga, khayraadkaaga wada, Rabbigaana caabid intay geeri kaaga imanayso. Sidayna caadi ahayd, khayr Alla ku siiyo. Alle meesha kuu sii marasa ka siimays. Soo waxa garti maaha. Haddii wax wanaagsan tahay, ku soco. Haddii naftu ay taxaan, naftu sideeda waa taxaan. Haddii magaranaysaay wax ay kuu sii wado ya aysan Ilaahay raalli ka ahayn, waxaan kugula talinayaa ya iska dhaf. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.